Ninkan la leeyahay Guray Barwaaqo, anugu Guray Abaara baan leeyahay, ee hablaha Soomaaliyeed ama hablaha Daawud Garxajis dal iyo dabadba ay ka qayliyeen waxyaabihii uu ku soo qoray buugga, ummadda Soomaaliyeedna ay ka yaaban tahay, ee madaxweynaha Somalilandna waxba ka qaban waayey. 10 habeen aan sugayey, gabyaagina iyo golokafuulkina waxaan filayaa sideeda oo kale isagoo aan isogeyn inuu mid walba sidiisa u yaaban yahay oo gabayo aan isugeyn la tirin doono. Markaa tix baan u soo gudbinayaa, waa ku khasaare wax loo gabyo maahee. Magaceeda tixdaa waxaa la idhaahdaa Guri Abaara. Hoyaalayey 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 hoye hoyaalayey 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 hooy. Waayadanba goodow ma tirin gaaxdi maansadae, intii aan ku godoboobilaa waan ka gaabsadaaye. Gantaal habowabaa nagaga yimi golihii weynaaye, aan gorfeeyo suugaantu waa gobiyo xeeshe. Geeraaradii ina galaydh goohi ina Xaashi, guhaankii Xuseen iyo dhammaan gabanadii hoyday, Gahayr iyo gartii tarabibay gocaanayaan qaare. Gabayaagu caan buu ku yahay guriga Daa'uude, qarnigii la gaadhabaa hibaan gaaru leeyahaaye. Aan gorfeeyo sugaantu waa gob iyo xeeshe. Gaagaale iyo Caynab iyo nimankan soo gaadhay iyo qaar gaboobo kalaan gelin waraystaaye, kuman gola ka fuul baan aqaanoo geddayda ahe. Gabayaagu caan buu ku yahay guriga Daa'uude, aan gorfeeyo sugaantu waa gob iyo xeeshe. Guddi tali guddi gadhcastooday waayeel garramay gola la baanayo, guluf diriiray meel laysku galay gumuuc isweydaartay, waa god libin oho naafahan gool ku dhaaliyaaye. Qarnigii la gaadhabaa hibaan gaaru leeyahaaye, aan gorfeeyo sugaantu waa gob iyo xeesheed. Afarta isugeeye haddaan guduubu weydaarto, makaahiilan oon gaadhin iyo gaanka Saacad Muuse, nin baan gooni uga saarayaa gacal islaameede, inan waajibkaygii gubtaa igu garweeyaan. Gefka meytidana qaar horoo soo gujaa jiraye, guntin beena bay kugu fureenoo gadaafaahe. Waa wuxuu gabyaayaba Bashiir ugu xidhay geede, waa wuxuu gabyaayaba Bashiir ugu xidhay geede, inaan waajibkay kaa gubtaa igu garweeyaan. Goolaaftan Xamar baa socdiyo labada geesoode, ina daaradaa naga gashaan kula gudboonayne. Gidaar waa la saaxiib ninkay dhalaa gumaysaaye, gowra jiifsigii buu caqligu kaa gabaabsiyeeye. Geyigaad ku ceebaysan tahay gebi ahaantiiye, golihii wasiirada haddaad gega ka joogtaaye, cunsurtaad la goobyaalaysaa guudka kuu sudhane. Hadduu awr gondaa hoose iyo giirka ka cadhoobo, isagoo gelgelin waayay oo xagaf ku gaajooday, gandigiyo huryadu ay gantuu gudubuluudayo, gamboor iyo malqaaxiyo kii oo cudurku gowdiido, garba siman horweynaa haddii guule kuu hagaajo, geelashay ka dhowraan xeryaa uma soo galaaye. Gonhos weeye neefkuye cidlaa la iiska geeyaaye, Adigaa gadiisi ka dhigan guri abaarowe, geyigaad ku ceebaysan tahay gebi ahaantiiye. Golihii wasiirada haddaad gega ka joogtaaye, cunsurtaad la goobyaalaysaa guudka kuu sudhane. Gaar buu gambeeluhu ka yahay gaaliya islaame, kuwa hooyadood guursada garasha kaaroone. Geyigaad ku ceebaysan tahay gebi ahaantiiye, aasamaa inaad gowracdaa kula gudboonayde. Cunsurtaad la goobyaalaysaa guudka kuu sudhane. Asamaa waxa la dhaha bahal xabashidu ku haysata, qaybta weliba gambeellaa la idhaayo, markuu aabbahood dhinto hooyadood dumaala. Marka wax bili aadan aan ku suuraya ninkaa waan garan waaye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.